Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa aada u dhaliilay qodobadii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay in qodobka isdhexgalku uu aada saameyn ugu leeyahay qarannimada Somaliland. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Isdhexgalka waxaa laydhaha horta qarannimadana waxay ku tahay gef iyo qalad. Marka lagu leeyahay isku socod baa imanaya, isdhexgalkii ummadda shacbiga, waxaa imanaya madax dhaqameedkii oo iyaguna isdhexgalkiia, waxaa imanaya sboortiskii, waxaa imanaya fanaaniintii. War maxaa hadhay kalay? Wax kaloo hadhay dee ma jiro. Intaas hadday timaaddo, wixii kalena way daba socdaan, soo maa? Waxaannu leenahay xukuumadda talada haysa ee xusbiga Kulmiye, horena xukuumaddii hore arrinkan gashayna dee Kulmiye unbahayd, arrinkan iminka xukuumadda ku jirtaana waa Kulmiye. War waxaanu leenahay waxaad garataan wixii laydii dhaariyey eed ugu dhaarateen kitaabka Qur'aanka Kariimka tiyo calankii tawxiidka lahaana uu dabadiinna sulan yahy. Waxaad ogaataan inaanay marnaba dhacayn isdhexgal. Mar haddii bulshadu isdhex socoto, weli bulshadu waa sahalo, madaxa dhaqameedku hadduu isdhex galaba siyaasaddiina waa daba socota. Anigu waxaan aaminsanaya ka ogaasaan, war mar haddii meesha madax dhaqameedku gacmahoodu isgaadhaan, in siyaasaddiina gacmihii isgaadhayaan. Marka waxaan leeyahay, war madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilaanow, war Ilaahayna ka baqa. War waxaad Ilaahay ugu dhaarateen bal xasuusta, bal wixii laydigu dhaariyey bal dib u eega. Walin ma adeerayaalow ka daaya ayaanan odhan lahaa. Weliba khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sharaf iyo qiimale ayuu ka jeediyey maalintii shirkii. Maalintii shirkii khudbaddii uu jeediyey de waxaa ka dambeeyey isdhexgal haddana oo warqaddan iminka Jabuuti laga soo saaray. Ninkan odaygee anugu de waxaanu haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti inuu cadowga Somaliland yahay baan anugu haystaa shakhsiyan. Warqaddan soo baxdee qaladka ah ee ku ah nusqaan iyo dembi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taadeer qalad bay nagu tahy. Ma qaadanayno. Walaa isdhexgal baanu qaadannaa, walaa madaxa dhaqameed isdhexgalkoodaanu qaadannaa, walaa sborts baanu qaadannaa. Adeer, waxaan annagu kaa doonaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laba jeer baad ka khudbadaysay halkaas 18-kii Mey oo ugu dambeeyey. Waxaad noo sheegtay, mudane madaxweyne, inaad kaga qayb gelayso shirkaas marka ay aqoonsadaan laba dowladood oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Markay aqoonsadaan Somaliland inay jiritaankeedu yahay Somaliland oo dowlad madax bannaantay ayaa shirkaa ka qayb geli labada tir. Madaxweyne, waxaanu kaa sugaynaa adoo Somaliland xambaarsan inaad noogu soo noqoto. Qaran jiraynu nahay, 30 sannadood baa la jiraa. Dowladihii idiga horreeyey xusbiga Kulmiyow, labadii xukuumadood, Ilaahay naxariistanaa ka waraamiyey, marxuum Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, warbaasha meel wanaagsan bay dhigeen. Meeshii wanaagsaneed dhigeen idinkuna kaga tago, waa laydigu yimaado. Gaadhi istaadha baad kaxaysteena, gaadhigii oo sidii u istaadhana laydigu yimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad ma qaadan karayno. Walaa isdhexgal baanu qaadannaa, walaa wax qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nusqaan ku aanu qaadannaa. War lacagi qiimo malo, lacag waxa ma tarto. 30 sannadood baynu jirnay, 30 sannadood waxna siinay soo Ilaahayna muu quudinay. Iminkana Allihii baa ina quudinaye, lacagtaa inaga daaya adeer. Baashaa miiskaa la soo dhigay sawirkeeda inaga daaya. Muddadaas 30 sannadood ku dhowaadkaas qaran baynu hayn, yacnii gooni u taagan aynu haana goonideenna. Maxaynu istaajiyey? Soo inaynu xornimadeennii inaga halowday wakhtigaa 60-kii inaynu dib u soo ceshano samayn. Waynu soo ceshanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay meel wanaagsan baynu taaganay. Waxaan xalay aad u dhegaysanay oonu maqlay ninaan u bixiyey safiirka u fadhiya Imaaraadka, Buur Madow. Aad buu Cismaan ugu farxay isdhexgalka horta dhaqanka. Waxaan leeyahay, war waa xaaraan, qarankana nusqaan bay ku tahay iyo dhabarjab isdhexgalkaas. Adeer ma adeeryaal, wax noo soo qaadan aanu leenahay halkii naas kaga yimaado idinkoo xambaarsan Somalilantii aad Idinkoo Somaliland oo qarannimadiinni iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland baad ka tegaysaan halkane, tiyood siduu xambaarsantiin lagu soo noqdo.